Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya dhammaan shirkadaha anagoo kusoo qaadan doona.
Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Tushar Kapoor ayaa ku dhawaaqay filim cusub inuu sameyn doono, kaasoo lagu magacaabo Marriage. Sidoo kale filimkan waxaa door adag ku leh rogcadaan Naseeruddin Shah ee Soomaalida u yaqaanaan Jal. Megastar Chiranjeevi filimkiisa Acharya goorma ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgooskiisa? Qodobadaas iyo qodobo kale aad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada janaalkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ay gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, Megastar Chiranjeevi filimkiisa Acharya goosgooskiisa goormaa ayaa lasoo bandhigi doonaa? Taageerayaasha megastarkan ayaa aad u suga in goosgooska laga soo bandhigay filimka Acharya uu hogaamiyaha ka yahay Megastar Chiranjeevi. Warbaahinta kasoo baxda dhankaas Telugu ayaa sheegaya in filimkan goosgooskiisa lasoo bandhigi doono isla bishan Janaayo 26-deeda, maxaa yeele 26-da bishan waa maalin uu ka jiro fasaxa qaran gudaha dalka Hindiya. Sidaa daraaddeed Megastar Chiranjeevi ayaa rabay in uu la dabaaldego taageerayaashiisa maalintaas. Sida laga soo xigtay ilawareedyo ku dhow kooxda filimkan Acharya ayaa dhammaystiran jadwal 90% ah duubista filimkan. Filimkan Acharya ayaa duubistiisa ka socotay Ramoji Film City ee isla gudaha Hyderabad ku yaalo. Si kastaba ha noqotee, kooxda filimkan ayaa shaaca ka qaadi doonaan xilliga filimkan goosgooskiisa lasii dayn doono. Dhanka kale, filimkan Acharya waxaa atariishe ka ah Kajal Aggarwal, waxaana door muhiim ah ku leh filimkan Chiranjeevi wiilkiisa ee Ram Charan. Sidoo kale waxaa laadar awood badan ku jira filimkan Sonu Sood. Filimkan Acharya ayaa la rajayn doonaa in la daawado xagaaga 2021-da. Ravi Teja oo shaaca ka qaaday filimkiisa xiga ee lagu magacaabo Ravi Teja oo hadda kasbanaya qulubta daawadayaasha, isagoo soo bandhigay doorkiisii awoodda badnaa Inspector Shankar filimkiisa Crack oo noqday blockbuster. Aktarkan ayaa sawir la wadaagay taageerayaashiisa filimkiisa soo socda ee lagu magacaabo Khiladi. Ravi Teja ayaa isku diyaarinaya duubis inuu ku bilaabo filimkan cusub. Ravi Teja filimkiisii Crack oo bishan la saaray tiyaatarada ayaa noqday blockbusterkii ugu horeeyay ee sanadkan 2021-da, waxaana director ka ah filimkan Gopichand. Aktarkan ayaa duubis ku bilaabi doona filimkiisa cusub Khiladi isla sanadkan gudihiisa. Waxaan u rajayn doonaa nasiib wacan. Salman Khan ayaa bilaabi doona duubista filimka Tiger 3 laga bilaabo bisha Maars isla sanadkan 2021-da, marka uu soo gabagabeeyo duubista filimka Antim. Filimka Antim waxaa hogaamiyka seedigiis Ayush Sharma. Megastar Salman Khan ayaa filimka Antim ku jilaya door sarkaal boolis ah, waxayna xifaaltami doona Ayush Sharma oo gangster ku jiraayo. Filimka Antim ayaa la rajayn doona in horaanta bisha Febraayo isla sanadkan lasoo gabagabeeyo duubistiisa. Kadib markuu dhameeyay Antim, Salman Khan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimka Tiger 3 bisha Maarso isla sanadkan 2021-da. Wararka ayaa sheegaya in duubista filimkan uu wadi doono ilaa bisha September isla sanadkan. Dhanka kale, filimkan Tiger 3 waxaa atariisho koowaad ka ah Katrina. Sidoo kale filimkan waxaa soo saare ka ah shirkadda ugu awooda badan gudaha dalka Hindiya, taasoo lagu magacaabo Yash Raj Films, uuna madaxa u yahay Aditya Chopra. Tushar Kapoor ayaa ku dhawaaqay filim cusub inuu samayn doono, kaasoo lagu magacaabo Maar. Oo kale filimkan waxaa door adag ku leh rugcadaan Naseeruddin Shah ay Soomaalida u yaqaanaan Jalwa. Aktarkan Tushar Kapoor ayaa sheegay doorka uu ku jira filimkan Marriage wuxuu ku jiri doonaa door boolis ah oo lagu magacaabo Rajiv, kaasoo loo xilsaara kiis dil ah oo adag. Sidoo kale Naseeruddin Shah ama Jalwa wuxuu u muuqdaa inuu ku jiri doono filimkan wadaad diimeed. Dhanka kale, waxaa la shaacin doonaa tiimka kale ee filimkan Marriage ee qaybta ka noqon doonaan. Waxaan la rajayn doonaa in filimkan dubistiisa ay bilaabato bartamaha sanadkan 2021. Filimka ay Kangana Ranaut hogaamiyaha ka tahay ee lagu magacaabo Dhaakad ayaa shaaca laga qaaday xilliga tiyaatarada la saari doono filimkan iyo filimtii uu xambaarsan yahay filimkan. Sida shaaca laga qaaday, filimkan Dhaakad ayaa tiyaatarada la saari doona taariikhda markay tahay 1-da Oktoobar 2021-da, waana bilaha dambe isla sanadkan. Filimkan Dhaakad sheek ahaan wuxuu ku saabsan yahay waa filim action leh iyo madadaalo. Sidoo kale filimkan Dhaakad Kangana Ranaut waxay ku jilaysaa gabar sirdoon ah, waana markii ugu horeysay filim ay gabar hogaamiye ka tahay doorkan ay qaadato. Yacni filimkan Kangana Ranaut ayada ayaa atoore ka ah. Sidoo kale filimkan waxay ku xifaaltami doonaan rugcadaaga lagu magacaabo Arjun Rampal oo ay Soomaalida u yaqaanaan Gorof. Sida hore loo sheegay, filimkan qaab caalami ayaa la duubi doonaa, action aan caadi ahayn ayaa lagu soo bandhigi doonaa iyo in la adeegsan doono hub culus, weliba qaabka Hollywoodka ayaa la duubi doonaa filimkan. Nasiib wacan ayaan u rajayn doonaa tiimkan koox. Waxaa lagu dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee la daawan doono filimka Ready oo hogaamiyaha ka yahay Megastar Salman.
Salman Khan kadib markii megastarkan warqad usoo direen ururada tiyaatarada iska leh, waxayna ugu codsanayaan in filimkiisa Ready uu tiyaatarada soo saaro. Kadib aktarkan Talaadadii aan kasoo gudubin, megastarkan ayaa ku dhawaaqay xilliga la daawan doono filimkiisa, wuxuuna shaaca ka qaaday in la daawan doono filimkiisa Ciidulfidriga isla sanadkan 2021-da. Warkan waxaa ku farxay qolyaha iskale tiyaatarada ama shaleemooyinka, maadaama ay baahi weyn u qabaan in la saaro tiyaatarada filim weyn si ay daawadayaasha ugu soo laabtaan shaleemooyinka. Haddii filim weyn la saaro, waa qasab inay kusoo dhiiradaan tiyaatarada. Mana ku jirto filim uu megastar Salman Khan hogaamiye ka yahay haddii la saaro tiyaatarada, maxaa yeelay aktarkan wuxuu shacbiyad ballaaran ku leeyahay gudaha dalka Hindiya. Taasna dadka iskale shaleemooyinka waxay ka saacidaysaa in tiyaatarada lasoo buux dhaafiyo oo daawashada lasoo aado shaleemooyinka. Haddaba meel kusii qoro filimkan weyn ee Ready in tiyaatarada la saari doono Ciidulfidriga 2021. Ram Charan iyo Junior NTR waxay bilaabeen duubistii ugu dambeysay filimka weyn Triple R uu director ka yahay SS Rajamouli. Director SS Rajamouli ayaa baraha bulshada soo dhigay sawirka idin muuqda, kaasoo muujinayo laba gacmood oo dhig leh. Sidoo kale sawirkan waxaa laga soo bandhigay labada hogaamiye ee filimkan. Gacmaha idin muuqda waa Ram Charan iyo Junior NTR. Duubistii ugu dambeysay ee filimkan Triple R waxay ka bilaabatay gobolka Maharashtra. Markay kooxdan soo dhameeyaan duubista filimkan, waxay dib ugu soo laaban doonaan deegaankooda Hyderabad. Dhanka kale, filimkan waxaa door muhiim ah ku leh xidigta Bollywoodka Alia Bhatt. Tani waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay Alia Bhatt kasoo shaqeyso fanka loo yaqaano Koonfur Hindiya, waana markii ugu horeysay ay kasoo muuqan doonto filim Koonfur Hindiya laga leeyahay. Sidoo kale filimkan waxaa door adag ku leh superstar Ajay Devgan. Hore ayuu aktarkaas hore ayuu jadwalkiis u duubay, wuuna ka farxashtay. Sidoo kale atariishadan Alia Bhatt filimkan Triple R waxay ku jiri doontaa gacalisada Ram Charan. Waxaan sugnaaba xilliga lagu dhawaaqi doono goorta la daawan doono filimkan weyn ee Triple R.
Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.